Waxay yidhaahdeen daawadaasi laba macnay ku imanaysa. Midka koobaad waxaa weeye, mar haddaad galmo samayso oy shahwadu kaa timaado, waad qabjabi, waa da'furi, mamanaantii, hanqaltaaggii, wixii meeshan wareegsanhay oo dhanba nash baad isku dhihi, babaad neeftuuriba oo isku dhammaatay. Taa waa qodob. Midda labaad waxay dhahen culummadu, iyagaa sharxaaya, midda labaad waxay leeyihiin dumarku muuqaalkan kore iyo alaabtan iyo quruxdan iyo jamaalkan iyo jirkan korun bay isku ku kala duwan yihiin. Xubinka taranka waa ka midaysan yihiin. Xubinka taranka waa ka midaysan. Nabiga wuxuu xadiidkii Nasaa'i, fa ina macaha mithlu alladii macaha. Islaantaadaad u tagta iyo tii ku aafaysay indhaha la raacday isku xun baa ku yaal. Quruxdan iyo howlahanna maba eegaysa marka howlahaas baabkaa la gelahay. Marka waxaad isku waasho ood isku fidnayso meesha maba yaallaba. Maxaad u qoslaysaa hade? Waa mashruucii baa sidaa noqday, maxaa la sameeyaa? Dhib ma laha. Shan xabadoo baas adoo lagugu furo, qaarka dambe dhoon digaha ku yahay, haddii dheef lagu siiyo madaxa taagi. Adoo xoog badan oon meella ku xanuunin, haddaad gaajo ay ku haysana hee iga gudbaad leedahay. Baabu nadmi man wuxuu baab yahay in loo sunneeyo axadkii ra'a arkay imra'atan haweeney, fawaqacat fii nafsihi, qalbigiisa ay gasho. Haweeney baad isha la heshay aadan ku talagelin, markaasaa dareen kugu kacay oo istrishow islaantaadii baad u baanan lahayd. Maxaa loogu yeedhay ninka asaga? Ilaa an ya'tiya, inuu u tago, imra'atahu, xaaskiisa inuu xaggeeda aado, aw jaariyatahu, ama addoontiisu uu aado, fayuwaaqica, markaa uu galmado u tago. Yacni ninka haweeney isha la hela kadibna inuu ku fidnooba ka yaaba ama qalbigiisu u waxgala damaaci dumareeda, gurigiis intuu ku laabto islaantiisa ha ka war doono ama addoontiisa ha ka war doono. Haddii kale fikradaasaa maanta kugu soo noqnon, waagi dambe zinaad ku dhacaysa, halis wey. Ninkan waxba haynin haddi xaggee aadi? Isagay u taallaa. Marka hore muxuu guursan waaye? Xadaanaa Camr, ninkaa ha soomaan leenahay, nabigaa soo sheegay waa inuu soomo ama ha guursado, ama wuu guursana ama wuu soomi. Xadaثna cmr بن علي أبو حفص الفلاس قال xadana cabdالأعلى بن cabdالأعلى السامي buu ujeeda, xadana هشام بن أبي عبد الله الدستوائي، هشام بن سنبر، عن أبي الزبير محمد بن مسلم تدرس المكي، عن جابر بن عبد الله الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى امرأة، rasuulka ilahi haweeney arkay. Waa nadaradeedii fujaa'iyada ahayd ee kadada ahayd ee faj'ada ahayd, isuma haysto. Ra'a mar'atan, haweeney nabigu isha la helay. Faata mar'atahu Zaynab, xaaskii Zaynab buu nabigu u tagay, Zaynab bintu Jaxsh. Riwaayada Abu Daawud baad ku marteen fi sunan. Wahiya ayadoo tamcasu, jilcinaysa ama deebinaysa, manii'atan laha, harag ay lahayd. Manii'adu waa haragga qoyan ee markaa deebtii la dhexgeliyey wey, isagoo dhiiggiisii wata. Markii intii geedihii iyo dhuxushii iyo dambaskii intii la iskugu daro la qoyey la geliyo ayaa la yidhahdaa manii'ada. Marka laga soo bixiya shaqadu ay ku socotay, markaa la rifahaye asna waxaa afiiq baa la yidhaahdaa. Marka si fiican intii loo deebiyo, dhogorta laga dhammeeyo, hilibka laga saaro, uu noqdo salli quruxsanoo gududana, adiim baa la yidhahdaa. Adiim ayaa la yidhahdaa. Idinkuba harag iyo maqaar iyo masalle waa idin kala duwan yahay. Soomaali haddaad tihiin, soo sidaa maaha? Midka lagu tukado quman ee hagaajiye iyo markuu dhogortiisa wato waa kala duwan yahay. Zaynab bintu Jaxshi oo markaa harag magdinaysa oo shaqada ku jirtay uu nabigu u tagay oo yidhi waa ku baana. Faata imra'atahu Zaynab bintu Jaxshi buu u tagay alqurashiya, wahiya tamcasu ay tulayinu, iyadoo jilcinaysa ama deebinaysa, tadbaqu, deebinaysa ama magdinaysa, manii'atan laha, harag ay lahayd. Faqadaa xaajatahu, dantiisa buu nabigu gutay. Uma kharaja ilaa asxaabihi, asxaabtiisu ku soo baxay oo u yimid. Faqaala, wuxuuna nabigu yidhi: ina almar'ata, haweenaydu, haweenayda fitnaysanee aan si fiican isu asturin matalan ama cajabta qabtee quruxsanee isha lala raacahayo, tuqbilu, waxay ku soo qaabisho ay kaala hor timaadaa, fii suurati shaytaanin ay fii sifati shaytaan, shaydaan dhaqankii oo kale ay leedahay. Shaydaan muxuu sameeyaa? Wuu ku fidnayn, sharkuu kugu yeedhi, wuu ku aafayni. Marka wejigeeda iyo xabadkeeda iyo horaadaheeda iyo markaad isha la hesho, wixii shaydaan kugu akhriyi jiray hee bay adna kugu akhrinaysaa. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Eegmada horan laguma haysto, daymada isha wacaad siisa adoon iska dhaagaynin, Taa ma xukumi kartid, takliifna kuma dureersanin. Waa kii Nabigu Cali ku yidhi: nadarada koobaad, daymada koobaad laguma haystee, mid labaad ha u celinin, ha la sii raacin isha, soo jeedso. Ma taa lama xukumo, ishu way wareegi, shanqadhi yeeshee qacbaad ka sii. Marka wax kaasoo horbay war uma haysid. Markaad aragto meesha inay dhib ka jiro, waa inaadan ku noqonin, bal yar fiiri, ku celi, lama ogolo. Marka khatar taa dambe waa laguu qoraya, taa dambe waa laguu qoraya. Marka nadara Nabi Maxamed hore fujaai ahayd ama faj ay ahayd, laysuma haysto, nabiguna wax khalada kuma laha. Ina almar'ata tuqbilu, waxay la soo qaabili, fii suurati shaytaani, ay fii sifati shaytaanin, wa tudbiru, waxay la laaban oo qaar dambaha marka isha lagala hela ah, fii suurati shaytaani, shaydaan dhaqankii bay leedahay. Laba laba goro way ku fidnay, hadday sii jeeddo iyo hadday soo jeedaba way khatar bay ku gelinaysa. Faidaa absara axadukum, midkiin hadduu isha la helo, imra'atan, haweenay cajabisa, falyaati ahlahu, reerkiisa ha u tago. Faina dalika shay u tegidda reerkiisa u tagay yaruddu, wuxuu celinaya oo baabi'inayaa, maa fii nafsi, naftiisa wixii galoo dumar baahideed ah. Baahida dumara uu qaaday islaanta ay kugu kicisay waxaa kaaga filan xaaskaada inaad u tagto. Wakii nabigu xadiidu Usaama fi saxiixayn waad garanaysa, xadiidu Usaama fi saxiixayn: ma taraktu bacdii fitnatan adara cala rijaali min annisa. Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi fi xadiis Usaama bin Zayd. Aniga gadaashay fitna rag ooga daran dumar ma arag. Rag maxaa aafeeye oo baabi'iya? Gaal iyo islaamba dumarku khatar bay ku yihiin. Haddii Ilaahay noo hagaajiyana bulshadaasi way hagaagi. Hadday dumarku naga fidnoobaan oo ina aafeeyaanna, waxa ka badbaadaa jarahooda iyo daminkooda waa naadir. Marka dumarka Allah noo hagaajiyo, Allah noo ilahay noo dhowro. Nabigu wuxuu uhi alayhi salaatu: fa ina dalika yaruddu ma fii nafsihi. Waxay yidhaahdeen daawadaasi laba laba macnay ku imanaysa. Midka koobaad waxaa weeye, mar haddaad galmo samayso oy shahwadu kaa timaado, waad qabjabi, waa da'furi, mamanaantii, hanqaltaaggii, wixii meeshan wareegsanhay oo dhanba nash baad isku dhihi, babaad neeftuuriba oo isku dhammaatay. Taa waa qodob. Midda labaad waxay dhahen culummadu, iyagaa sharxahaya, midda labaad waxay leeyihiin dumarku muuqaalkan kore iyo alaabtan iyo quruxdan iyo jamaalkan iyo jirkan korun bay isku ku kala duwan yihiin. Xubinka taranka waa ka midaysan yihiin. Xubinka taranka waa ka midaysan. Nabiga wuxuu xadiidkii Nasaa'i: fa ina macaha mithlu ladii macaha. Islaantaadaad u tagta iyo tii ku aafaysay indhaha la raacday isku xun baa ku yaal. Quruxdan iyo howlahanna maba eegaysa marka howlahaas baabkaa la gelahay. Marka waxaad isku waasho ood isku fidnayso meesha maba yaallaba. Maxaad u qoslaysaa hade? Waa mashruucii baa sidaa noqday, maxaa la sameeya? Dhib ma laha. Faina macaha mithlu aladii macaha. Nabigaa inoo gaabiyey xadiidkii lafdigii Nasaa'i, Ibn Xibbaan iyo riwaayada Ibn Xibbaanba sidaasaa ku yimi. Marka xadiidka laftigiisa waa min mucjizati calayhi salaatu wasalaam. Kow, waxaa ku jira hawshan ayada nabiga qalbigiisa ku dhacday, naftiisa ay dareentay, kadibna uu soo daaweeyey. Cid bini aadanoo ogeyd ma jiro, axad ogaa ma jiro, lam yaclamhu ila Allah subxaanahu wa tacaala. Nabigu laakiin ma qarinin, muxuu muslimiintii buu dhex yimid, wuu u sheegay. Muxuu ugu sheegayaa? Waa mucallim, inuu daaweeyuu rabaa. Haweenay isha uu la helaba nabiga qalbigiisa hadday wax gelisay, isagoo macsuuma oo nabi ah oon zina looga baqaynin, ninkii zina ku sheegana uu gaaloobayo. Haddayba haweenay quruxsan oo soo qaabashay nabiga ay qalbigiisa wax taabsiisay, ragguna isaga waa ka liitaan, waana ka daran yihiin xagga qamaamaha iyo howlahaas. Nabigu rag waa ka awood badnaa. Wamaca daalika xubinkiisa taranka nabigu suu u ilaalin jiray ama oga adka axda oga adkaa ma jiro, isagoo naga awood badan iyo xaggana aan looga baqaynin in uu cisyaan iyo hawl noocaasoo qashinnima uu ku dhaco aan looga baqayn. Asaga anigaba hadday taabatay kuwii iga tabar yaraa maxaad moodaaba nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wuu u digay, wuxuu yidhi hadday hawshaa idinku dhacdo daawa idin haya. Maxay tahay? Haweenkiina aada, waa isku dhammaatay. Fa ina macaha mithladii macaha. Halkaas xalkaas marka waa mucjiza. Idan khaariqu caadana meesha waa ku jira oo ah oo waxaa ku jira nabigu waa xagga jibilada iyo dareenka wuxuu kala mid yahay bini aadamka.
Bashar, inama ana basharun milukum yuuxaa ilay. Faariqu waa maxaa idinkaga duwanahay? In la ii waxyoodo, Ilaahay ilaaliyo, macsuum mukaram aan ah. Amaa dareenka iyo damaaciga iskaga mid baan nahay, bal anaa idinka awood badan. Hase ahaatee sida anugu naftayda u ilaalin kara u xukumi karo uma xukumi kartaan. Mucjizaadka waxaa ka mid nabiga alayhi salaatu wasalaam, ragga waa taqaanaanoo dareen iyo awood wuxuu ku yimaadaa inaad wax cunto ood muqawiyaad isticmaasho ood isdhisto ood is ilaaliso ood gaajada iska ilaaliso. Adoo gaajo sakaraad la ah madaxa kor u qaadi maysid, waa la ogyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bilo dhan baa laga yaaba gurigiisa inaan dab laga shidin, gaajo darteed oo beerkiisa dhagax ku xidho, wixii yaraa uu helana uu isdhaafiyo, ummadda uu deeqo oo u dooro. Wamaca daalika asagoo sidaa u baahan sagaal dumar isku mara habeenkii. Idinkuma awoodaan shan xabadoodoo baas adoo lagugu furo, qaarka dambe dhoon digaha ku yahay, haddii dheef lagu siiyo madaxa taagi. Adoo xoog badan oon meella ku xanuunin haddaad gaajo ay ku haysana iga gudbaad leedahay. Gaajadu waa hawsha ragga baabi'isa wey. Nabi Maxamed laakiin waxba maysan yeelayn. Waa min mucjizaatihi wa khawaariq alcaadaadki Ilaahay nabigu uu ku maneeyay ka mid tahay hawshaan. Marka wax tanqiis ah iyo dhaawac ay nabiga ku keenaysa waa bashar yucjibuhu ma yucjibu الrijaal min annisaa. Nadarada horena ma ahayn mid qasade, waxay ahayd nadara waxay aan lagu taligo, nadru faj'a la yidhahda aw alfujaa'a, oo aan lasu haysanin. Nabiguna ummadda waa ogadii ka mucallim, wixii cuduree soo kordhay waa kii ka daawey. Macnuhu waa intaasu.